Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanlo Xuseen Cabdi. Waxaa farxadii ah maanta oo sharaf weyni ah inaan halkan ku wareysanayo Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, agaasimihii hore ee Hay-adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan kaa wareysto arrimaha ku saabsan xagga ciidamada waddanka, heerkuu soo maray iyo xaaladda uu joogo. Maxaa hortaagan in laga adkaado Al-Shabaab?
Saddex shay aan kusoo koobi lahaa. Kow waa siyaasadda oon xasilnayn. Mar haddaan siyaasadda xasilnayn, anigee adigu waxaan ka wada shaqayn karnaa gurigan amnigiisa, waxaan ka wada shaqayn karnaa amba hoteelkan amnigiisa marka aan wax heshiis ku nahay. Marka aan siyaasaddii heshiis lagu ahayn oo siyaasiyiinta Soomaalidu ay ka gaabiyeen heer federaal iyo heer dowlad goboleedba in laga heshiiyo siyaasadda amniga qaranka, waa caqabadda koowaad. Maxaa yeelay ayagu waa midaysan yihiin, dadkii la dagaalamayana ma midaysna. Afgooye Xamar ma midaysna, Balcad iyo Xamar siyaasad amni kama midaysna, iskaba daa Garoowe.
Gobollada kale.
Garoowe iyo Xamar iyo Kismaayo iyo Garoowe iyo Kismaayo Xamar waa number one. Marka qodobka labaad waxaa waaye, annagu go'aan ma gaarin inaan isku tashanno amnigeena ka shaqayno. Dad kalaan aan dhahnay amniga ha nooga shaqeeyaan. AMISOM-aa noo joogta, saaxiibo kale oo reer galbeed iyo Caraba iyo Afrikaanaha noo jooga, ayagii aan amniga u daba fadhinaa. Annagu qorshe aan leenahayoo sidaasaan rabnaa amniga inaan u sugno Ma hayno amniga.
Ma hayno.
Sugudiisuna magaalooyinka inaan ku raraacdaysta maaha dhallinyarada. Amnigu waa inaan meeshay joogaan aa ugu tagtaa. Marka qodobka saddexaad oo caqabadda ahna waxaa weeye, waa qodobka u dambeeye, waxaa weeye, maxaan ku idhaahdaa, resource-iga Asigoo awalba yaraa ayaan haddana sidaan u maamulaynay.
Dhaqaalo looma hayo.
Maantoo kale waxay ahayd priority-ga number one in amniga la siiyo.
Waa sax.
Marka resource-igii iyo plus qorshihii amniga ayagana waa caqabadda labaadoo dowlad kastoo timaado aan priority u ahayn.
Waaye, waa soo koobaynaa, su'aalo ka koobanaan kaa weydiin doonaa. Hay-adda NISA taliya ka noqotay, waajibka hay-adda NISA iyo sharciyadda ay ku dhisan tahay waa maxay?
Waa mahadsantahay. Waajibka hay-adda NISA waa ilaalinta amniga qaranka iyo raadinta iyo kaydinta sirta qaranka. Raadinta marka lu leeyahay, waxa sirta ambaha arrimaha xogaha halista ku ah qaranka inay raadiso kana hortagto.
Sharciyadday ku dhisan tahay.
Wixii kaloo sirana ay xifdiso.
Waaya, sharciyaddeeda.
amniga Qaranka si guud sharciyadeeda lamba waxay ku dhisan tahay la yidhaha sharci la yidhaha law number 14 1971-dii labadii soo baxay oo 14 qodob ka kooban. Dee qodob dee sharcigaasu sharci markaas maamulkii militariga oo markaa yimid oo dejiye ahayd, sharci hadda la soco kara maaha. Dhowr mar ayaa la isku dayay sharcigaa in la bedelo. 2012-kii ayaa la isku dayey, baarlamaankaa la horgeeyey, waa soo celiyey. 2003 14-kii haddana la isku dayey. Baarlamaanku mar kasta marka waxay u arkayaan hay-addan sharcigeeda marka la horgeeyo golaha wasiirada ay soo dhaafto, markii labaaduu baarlamaanka hor yaallaa sidaan ogaa. Baarlamaankiyaa marka sharcigii cusbaa ee la soconayay casriga iyo sida hadda hay-addu u dhisan tahay mar kasta baarlamaanku ku xayirmaa. Waxaana qiyaasayaa wax kale maahane, waa cabsi la qabo, laakiin waxaysan ogeyn sharciga hadda loo keenay inay ansixiyaana roon. Maxaa yeele kan ay ku dhisan taha ka daran. Kan ay ku dhisan taha wax uu xeerinayo siyaasiga habeenbaraa u dhici kartaa, qofka habeenbaraa iska soo xiri kartaa sharci la'aan. Waxa waaye nidaam oo military oo militarize ay ku dhisan tahay.
Hay-addan
Midka civilka oo hadda loo keenaa marka soo roon inay ansixiyaan.
Hay-addan sida la og yahay ciidamo militariya oo xukunka xoog ku haystaa sameeyey, sharciyad u samaystay. Maxaa dib loogu abaabulo, loogu baahday in sidii loogu shaqeeyo?
Dee marka hay-ad aad samaynayso waa inaad reference heshaa. From Cabdiqaasim ilaa Cabdullaahi Yuusuf hay-addan inay sameeyaan isku dayayay. Marka hay-addu sharcigii horey ku dowladnimadeena dhan, dastuurka dhan oo aan ku shaqaynaba waa dastuurkii 60-kii, soo maaha? Haddii laga waayo midkan asaa loo noqonaya. Marka maadaama hay-addii aan sharci cusub loo samaynin oo aan waa la sameeyey golo wasiir oo aan la dhammaystirin, waxay ku qasban tahay inay ku shaqayso sharcigii hore oo yilay.
See ula jaan qaadaysaa marka nidaam dimuqraadi oo dadkii lasoo doortay iyo hay-ad military ah, see iskula jaan qaadaya?
Waa su-aasha aada muhiim u ah in la isweydiiyo. Horta waxay ku xidhan tahay sharcigu mar kastaba qofka meesha jooga damiirkiisa iyo mas-uuliyadda uu dareemaya mararka qaar wax badan kofargareeya. Dee qof mas-uula hadduu meeshaas tago oo danta qaranka ka fikira oo waddanku inuu dimuqraadi yahay ka fikiraya oo in federaal yahay ka fikiraya, dee wuxuu ku jaangoynaa go'aanadiisa iyo qaabka uu dhaqmayo sidaa.
Laakiin haddii qof macangaga meesha uu tago oo aan waxba dhowranayn oo inuu adkaada kaliya raba, sharci uu ka faa'iidaysan karo meesha waa yaallaa. Sharci uu ka faa'iidaysan karo oo dadka kusoo xirxiri karo, wuxuu raba ku shaqaysan karo, sharciga militariga meesha yaalla. Marka waa halis, laakiin mushkiladdu meeshaas maaha. Mushkiladdu baarlamaankeena Soomaaliya waayo. Way dhaqaaq, shuruuc badan ay dhaqaajiyaan. Sharcigan hay-adda iyo sharciga argixisa la dagaalankaba waa la dhaqaaji waayaa. Markaad guddiga amniga baarlamaanka u yeerto, tiraa, "Wa sharciga maxaad u dhaqaaji la'dihiinood?" Maxaan ku idhaha, waxay ku leeyihiin, "Maya, annaga maa sharciga hadda nagula soo xirxiri lahaa ama nagula maaragta naloo samaysanaa." Waxaysan fahansanayn kan loo keenaa 100% ka fiican midka hadda ay ku shaqayso oo referencega u ah. Marka fahan la'aanna way jirtaa, cabsi dowladnimadii laga cabsahayo oo dadku Soomaalidu ay gaar ahaan ciidamada iyo hay-adaha la xiriir ay ka cabsahayaan siyaasiyiintuna way jirtaa.
Waa jirtaa.
Mar kastana guddiga amniga baarlamaanka dad looma xulo professional amniga ku ah, ee dad waxaa loo xulaa 4.5 oo qabiil hebeloo matala. Marka nin waxaa ku imaanaya markaad tiraa, "Waa sharcigii baarlamaanka waayahe, qofkii aan aad iga xirto ma ii soo dayne, oo haddaan kuu imaado ma ixtiraame, oo qofkan kaasoo doono dhiil saas inuu kula galo isku daya." Marka meeshuu ka hadlaa iyo waxa laga raba isma leh.
Waaye, maxay dadku uga baqaan hay-adda NISA?
Hay-adda NISA waxaa looga baqayaa horta sideedaba caalamka saddexaad iyo gaar ahaan dunida Carabta oo aan anagu Aan ka mid nahay, dee dowlado dimuqraadiya laguma yaqaan, inkastoo annagu aan 60kii dimuqraadiyaddii ugu horreysa aan ahayn Afrikaanka iyo Carabtaba.
ka mid nahay.
So waxaa looga baqaa waa systemka markaas jooga oo naturally iska dictatorship ku barbaaray amba ay u badan tahay, hay-adda ugu muhiimsan oo adeegsan kara waayo oo iyadoo Loo justification loo sameynayo amniga qaranka aa la sugayaa ama amniga qaranka wax kasoo horjeedaa lala dagaalamayaa.
dadka ku caburin karo.
Waa hay-adda dowladdu ay gacanta ku hayso. Dabcan hay-addu hadda waxay ugu duwan tahana hay-adaha kaloo amniga waa ka dhismo fiican tahay, dadki jooga qualitygooda institution ahaan, maxaan ku say side waa hay-ad dhisanoo kooban oo sidii militarigana ma baahsana, sidii booliiskana sharci ku yuurar ma ahan, oo booliisku waa sharci ku yuurar iyo moogta cinka.
Waa run.
Waa hay-ad naturally marka u samaysan jabhadaha. Waxay la dagaalantaa organized crime. Organized crime marka maxaa ka mid ah? Jabhadaha, argagixisada, burcadbadeeda, waxyaabaha noocaasa. Marka iyo siyaasaddu waa isgalaan. Waxaa marka si dadban loogu adeegsan karaa, waa la siyaasadey karaa si dadbanaa. Marka siyaasiyiinta markaa systemka markaa jooga mucaaradka ah ayaa in loo adeegsado way sahlan tahay, waxayna ku xidhan tahay qofka markaa jooga. Qofka markaa jooga qof dowladnimo iyo dimuqraadiyad iyo kala dambeyn iyo sharci iyo aayad dambe aaminsan hadduu yahana, hay-addu hay-ad caadihii noqone. Qof dee xanaagsan oo inuu adkaado raba oo maxaan oo dee macangag ma dhihi karo, laakiin dee noocaas ama noocaas ah hadduu yimaadana waa hay-adda uu dad ku lay karo waay. So marka waxyaabaha aan ka digaya marka waxaa ka mid ah dowlad systemka hadda kan waaba dhammaaday xilligiisa. Hay-addan waa in la si saxa sharciyadeeda, sharciyada cusub ee loo sameeyey amba waxa laga bedelo amba ha la qurxiyo, waa in sharciyaddii hore ma ku shaqay karto, ismana qabanayaan. Sharciyad saxa oo la jaan qaadi karto waqtiga in loo sameeyo waay. Degdeg loogu sameeyo.
Tuuryare, marka Mar haddaad tiri sharciyad kuma dhisna.
Maya, waa ku dhisan tahay sharciyad.
Sharci ku yurar maaha sida booliiska oo kale.
Dabcan way adeeg sharcigay ku dhisan tahay, sharci la dhihi karin.
Sharcigii
waa sharci military samaysta waay.
Marka ma la dhihi karaa taliyaha nabad sugidda sideedaba waxaa xukuma madaxweynaha, wuxuu rabo uu faruna yeelaa?
Taliyaha nabad sugidda horta wuxuu la mid yahay taliyayaasha kale. Afarta taliye, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida madaxweynaha waaye. Horta afartaa taliyuu ka mid yahay. Si gaara taliyaha nabad sugidda waxaa u saaran madaxweynaha, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha waaye. Macnaha in la magacaabo u baahna daa automatically, maxaa yeele xogtii uu hayaa amniga qaranka dibadda iyo gudaha waxa ka socda. Madaxweynaha inuu marka arrimaha amniga iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha istiraatiijiyadda kala taliyo, oo madaxweynuhu waqtiga ugu badan qofka uu la qaadanayo ay taliyaha nabad sugidda noqoto, waa wax la ogyahay oo caadiya. Laakiin waxaan ku idhi, walaal, waxaan ku dhahay daad i fahantay, hay-addu ma xuma, sharciguna ma xuma. Sharciga hadda yaal naftiisa waa ninkii doqon ahoo aan dowladnimo rabin sharciga uu si qaldan u adeegsan kara waayo. Laakiin qofka dowladnimo raba, istiraatiijiyad leh, aragti fog leh, hay-addu inay xoog lahaato, cadowga dalku uu ka baqo iyo cadowga gudaha iyo cadowga dibadda hay-ad ay ka baqaan in noqotaa la rabaa, laakiin aysan muwaadiniintu ka baqin.
Muwaadiniinta amba muwaadiniinta siyaasiyiinta ama muwaadiniinta caadiga horeedka ama muwaadiniinta civil servantiga inaysan ka baqinaa la rabaa. Hay-adda marka saas waxaa ka dhigi kara shakhsiga meesha jooga.
Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka ayuu ahaa oo barnaamijkan gaarka marti noogu ahaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Taliya, aadaad u mahadsan tahay, waa guulaan ku rajaynaya.
Waa mahadsantahay.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.